Faahfaahinno dheeraad ah oo kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal xooggan oo ka dhacay bannaanka magaalada Baydhabo.
Duqeymo xooggan oo lagu garaacay deegaano ku yaala xadka gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe.
Dowladda Uganda oo war ka soo saartay askar looga dilay dagaal ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose.
Soomaaliya oo ku baaqday in Bariga Dhexe laga dhigo aag ka caagan hubka nukliyeerka.
Iiraan oo ku goodisay inay weerareyso saldhigyada Mareykanka uu ku leeyahay Bariga Dhexe.
Saraakiil ka tirsan ururka ONLF oo la sheegay in lagu xiray dowlad deegaanka Soomaalida.
Qaar ka mid ah culammada Soomaaliyeed oo ku baaqay in laga qayb qaato dhismaha masjidka dacwada oo xaafadda Soonakey dhismihiisa laga bilaabay.
Kulamo xal loogu raadinayo xiisada ka aloosan Bariga Dhexe oo ka furmaya dalka Holland.
Midowga Yurub oo joojinaya taageerada ay siiyaan Israa'iil.
Aynu ku bilownay faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal xoogan oo ka dhacay banaanka magaalada Baydhabo. Dagaalkan oo yimid ka gadaal markii xubno ka mid a dagaalamayaasha Al-Shabaab ay weerar xoogan kusoo qaadeen deegaanka Burjeed oo waa dhowr iyo toban kilomitir ee u jira magaalada Baydhabo. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa warkan faahfaahinaya.
Ka dhacay deegaanka Burjeed ee banaanka magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, kaasoo xubno ka tirsan maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab ay weerar xoogan ay ku qaadeen. Weerarkaas ayaa bilowday aroornimadii hore ee saaki, kadib markii maleeshiyada ururka Al-Shabaab ay weerar xoogan ay kusoo qaadeen deegaanka Burjeed oo 8 kilomitir dhanka galbeed kaga beegan xarunta gobolka Baay ee magaalada Baydhabo, islamarkaana caasimada kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Weerarka ka dhacay deegaanka Burjeed ayaa waxa uu ku bilowday gaari walxaa qarxa laga soo buuxiyey, kaas oo lagu dhuuftay iridda hore ee xerada ciidanka ka hor inta aysan dhicin oo aysan bilaabin dagaalka tooska ah ee dhexmaray ciidanka xoog dalka oo kaashanaya kuwa Koonfur Galbeed iyo maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab, oo halkaas muddo ku dhow saacad ka socday, islamarkaana maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab ay sheegtay inay la wareeyeen gacan ku-heynta, balse markii dambe ciidamadu ay si weyn iskaga caabiyeen, iyadoona ciidamada dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed ay dib u qabsadeen saldhigii ciidan ee Burjeed ee magaalada Baydhabo banaankeeda ku yaala, kaasoo kooxda saaka weerar xoogan ay ku qaadaya. Al-Shabaab ayaa dhinaca kale waxay sheegteen in halkaasi ku dileen askar ka tirsan ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed, islamarkaana ay gacanta ku dhigeen askar kale oo badan, kuwaas oo ka tirsanaa ciidamada Koonfur Galbeed. Dhinaca kale, qoraal ka soo baxay dowladda Soomaaliya oo ay ku hadashay dagaalkaas ayaa waxay ku sheegtay in ciidamada ay ka hortageen weerarka maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab ay kusoo qaadeen deegaanka Burjeed, halkaasina ay ku dileen xubno ka tirsan maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday, jab xooganna halkaa lagu gaarsiiyey, sida qoraalka lagu sheegay ee dowladda kasoo baxay. Sidoo kale dowladda ayaa waxay sheegtay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliya haatan ay ka wadaan deegaanka Burjeed dhaqdhaqaaq ciidan oo ay ku doonayaan in ammaanka lagu xaqiijo. Waxayna dowladda Soomaaliya ee sidoo kale qoraalka ku sheegtay in saacadaha soo socda ay soo saari doonto war-saxaafeed rasmi ku saabsan khasaaraha guud ee maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab lagu gaarsiiyey weerarkay ku qaadeen deegaanka Burjeed ee ku yaala banaanka magaalada Baydhabo.
Dhanka kalena markaan haddii aan eegno, duqeymo xoogan ayaa lagu garaacay deegaano ku yaala xadka gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, sida warkan uu ku faahfaahinayo Bashiir Cali Daahir.
Wararka naga soo gaaraya deegaanada dhaca xadka ay wadaagaan gobolada Shabeellaha Dhexe, Hiiraan ayaa sheegaya in halkaasi dib ugu qarxay dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo dhinaca iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dagaalkan ayaa soo socday maalintii shalay ilaa iyo xalay, kaasoo ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee Macawisleyda ay guulo ka sheegteen, walow haatan la sheegayo in duqeymo habeenkii xalay ilaa shalay gelinkii dambe fariisimo Al-Shabaab halkaasi ay ku lahaayeen diyaaradaha dagaalka ay u geysteen. Waxaana dadka ku dhaqan deegaanada ku dhow dhow aagga dagaalada ay ka dhacayaan ay sheegayaan in duqeymo diyaarado dagaal ay fuliyeen saacadihii aan kasoo gudubnay, kaasoo ay beegsadeen gaadiid dagaal ay siteen maleeshiyaad ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sidoo kalena lagu soo waramayo in ay beegsadeen saldhigyo dhowra ay ku lahaayeen agagaarka deegaanada haatan dagaalada ay ka dhacayaan xadka labada gobol, Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Ilaa haatan ma jirto faahfaahin rasmi ah oo kasoo baxayo dagaalka haatan dib ugu qarxay xadka ay wadaagaan gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, gaar ahaan deegaanada Muwaax iyo Qaycad oo ku yaala xuduudda labada Degmo Moqokori iyo Aadan Yabaal. Dagaaladan culus ee ka dhacay halkaasi ayaa inta badan waxay yihiin kuwa ay doonayaan maleeshiyaadka Al-Shabaab in ay galaan gudaha gobolka Hiiraan qeybo kamid ah, gaar ahaan degmada Moqokori, kaasoo ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay kor istaagsan yihiin. Dhowr jeer ayaa dagaalo caynkan oo kale ay ka dhaceen deegaanada dhaca xadka gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Saraakiisha ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa sheegay in dagaaladii ugu dambeeyey ee halkaasi ka dhacay ay guulo ka gaareen. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Dowladda Uganda ayaa waxay war ka soo saartay askar looga dilay dagaal ka dhacay qeybo ka mida gobolka Shabeellaha Hoose. Sida ay qortay majalada Daily Monitor, askar ka tirsan ciidamada Uganda ee qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AUSSOM ayaa waxa ay ku dhinteen dagaal ka dhacay qaybo ka mida gobolka Shabeellaha Hoose. Ugu yaraan 7 askari oo ka tirsan ciidamada Uganda ayaa lagu dilay dagaal xooggan oo maalmo ka socday deegaanka Sabiid iyo Caanoole oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, kaasi oo dhowaan ciidamada huwanta ee isgarabsanaya kuwa dowladda Soomaaliya iyo kuwa Uganda ay ka saareen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Askartan waxay qayb ka ahaayeen howlgalka taageerada iyo xasilinta Midowga Afrika ee Soomaaliya ee loo yaqaano AUSSOM, waxaana askarta geeriyootay ay qayb ka ahaayeen kuwa ka qayb qaatay dagaal socday muddo 3 maalin ah, kaasi oo ka dhacay deegaanka Sabiid iyo Caanoole oo ugu dambeyn laga saaray dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ciidamadan ayaa waxay qayb ka ahaayeen kuwii ka qayb qaatay howlgalkii looga saaray Al-Shabaab Sabiid iyo Caanoole, sida uu xaqiijiyey sargaal ka tirsan ciidamada Uganda. Ciidamadeennu waxay ka qayb qaateen dagaalkii argagixisada looga saaray Sabiid iyo Caanoole. Nasiib darro, waxaanu weynay 7 askari intii uu dagaalka socday, ayuu u sheegay wakaaladda wararka AFP afhayeenka ciidamada Uganda, Master Felix. Sidoo kale, sargaal sare oo u hadlay ciidamada militariga Uganda ayaa sheegay in ciidamada Uganda ay sii wadi doonaan taageerada ay siiyaan ciidamada dowladda iyo inay ka qayb qaataan dagaalka Al-Shabaab. Si kastaba ahaatee, ciidamada Midowga Afrika ee magacooda loo yaqaano AUSSOM ayaa waxa ay qayb ka yihiin howlgalka ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyagoo wajahaya dhaqaale yari. Haddana waxa ay sheegeen saraakiisha Midowga Afrika inay sii wadi doonaan dagaalka ay kula jiraan kooxaha argagixisada ee ka dagaalama Soomaaliya. Howlgalka AUSSOM ayaa lagu bedelay kii ATMIS, iyadoo haatan askarta ka qayb qaadanaysa tiradooda laga dhigay 11,146 askari, inkastoo Midowga Afrika ay sheegeen in loo baahan yahay kumanaan kun oo dheeraad ah oo ka qayb qaata dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Si kastaba ahaatee, dhowaan ay ahayd markii dagaallo xooggan ay ka dhaceen deegaanka Sabiid iyo Caanoole, kuwaasoo u dhexeeyey dagaalamayaasha Al-Shabaab, ciidamada dowladda iyo kuwa Midowga Afrika oo isku dhinac ah, iyadoo ugu dambeyn deegaanka laga saaray dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Dowladda Soomaaliya ayaa ku baaqday in Bariga Dhexe laga dhigo aag ka caagan hubka nukliyarka, sida warkan uu ku eegayo Daahir Abshir Xasan.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa si cad u soo jeedisay in Bariga Dhexe laga sameeyo aag laga mamnuuco hubka waxgumaada, gaar ahaan kuwa nukliyeerka. Hadalkan ayaa ka soo yeeray wakiilka joogtada ee Qaramada Midoobey u fadhiya Soomaaliya xilli uu ka qaybgelayey shir heer sare ah oo markaasi diiradda lagu saarayey nabadda iyo sidoo kale ammaanka caalamiga ah. Wakiilka Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobey ayaa sheegay in dadaalada lagu dhisayo Bariga Dhexe oo nabdoonna aysan suurtagal noqon karin haddii aysan jirin tillaabooyin dhab ah lagu xakamaynaya faafitaanka hubka halista badan, kaas oo khatar ku ah deegaano badan iyo sidoo kale nolosha malaayiin qof. Soomaaliya ayaa tillaabooyinkan u aragta mid xoojinaysa nabadda iyo iskaashi waara oo ka dhex dhasha dalalka gobolka, iyadoona sidoo kale dhiirigelinaysa tillaabooyinka caalamiga ah ee lagu mamnuucayo tijaabooyinka iyo sidoo kale adeegsiga hubka halista badan ee nukliyeerka.
Militariga Iiraan ayaa waxay ku goodiyeen inay beegsanayaan saldhigyada Mareykanka ee Bariga Dhexe, iyadoo ay cirkaas kusii shareerayso xiisada udhexeysa Israel iyo Iiraan oo weli markaa iyagu iswadaarsanaya duqeymo xoogan. Wararka laga helayo Bariga Dhexe waxa ay sheegayaan in saacadii u dambeeyey militariga Israel ay duqeymo xoogan ku garaaceen magaalooyin ka mid ah kuwa ku yaala dalka Iiraan, kuwaasi oo ah kuwa xarumaha u ah kaabayaasha dhaqaalaha waddankaasi Iiraan. Hogaamiyaha sare ee dalkaasi Iiraan, Aayatullaahi Cali Khamenei, oo khudbad u jeediyey shacabka dalka Iiraan, waxa uu wacad ku maray in Iiraan ay qaadi doonto tallaabooyin ay kaga argudanayso Maraykanka oo isagu weeraray maalin ka hor xarumaha nukliyeerka dalkaasi. Hogaamiyaha sare ee dalka Iiraan, Aayatullaahi Cali Khamenei, oo khudbad dhinacyo badan taabanaysa jeediyey, waxa uu sheegay in Maraykanku uu kusoo xadgudbay madax banaanida, wadajirka iyo qarannimada dhuleed iyo ciraad ee Iiraan, islamarkaana militariga Iiraan ay qaadi doonaan tallaabooyin ay kaga argudanayaan Maraykanka, isagoo sheegay inay bartilmaameedsan doonaan danaha iyo xarumaha Maraykanka uu ku leeyahay Bariga Dhexe. Dhankiisa, hogaamiyaha dalka Maraykanka Donald J Trump ayaa sheegay in burbur xooggan ay u geysteen xarumaha nukliyeerka ee ku yaala dalka Iiraan ee saddexda magaalo ah, waxaana Trump uu sheegay In howlgalkaasi uu ahaa mid guulaystay oo sidii loo qorsheeyey u qabsoomay. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Iiraan, Cabaas, ayaa ku sugan Moscow, halkaas uu kula kulmayo hogaamiyaha dalka Ruushka, Vladimir Putin, iyadoo arrimaha ay ka wada hadlayaan ay qayb ka tahay xaaladda cakiran ee ka taagan Bariga Dhexe. Dhanka kale, Maraykanka ayaa waxa uu weydiistay Shiinaha inuu kordhiyo cadaadiska uu saaraya Iiraan si aysan u xirin marinka Hormus oo ah mid muhiim u ah isu socodka ganacsiga caalamka iyo kan Bariga Dhexaba. Dhanka kale, sargaal sare oo u hadlay ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan oo lagu magacaabo Ibraahim waxa uu sheegay in Maraykanku uu soo galay khadcas, islamarkaana uu kusoo xadgudbay dhulka Iiraan, ayna qaadi doonaan tallaabooyin ay kaga argudanayaan Maraykanka. Waxaa sidoo kale jira maanta kulamo ay yeelanayaan urur goboleedyada NATO, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, wasiirada arrimaha dibadda Midowga Yurub. Waxaa sidaasoo kale jira kulan ay yeelanayaan madaxda sare ee hay-adda loo yaqaano International Atomic Energy Agency, IAEA, taasi oo qiimeyn doonta weerarkii Maraykanku uu ku qaaday xarumaha nukliyeerka Iiraan. Dhammaan kulamadan jira maanta waxaa diiradda lagu saari doonaa xiisadda ka aloolsan Bariga Dhexe iyo sidii xal loogu heli lahaa arrintan, iyadoo weli ay duqeymo iswadaarsanayaan milatariga Iiraan iyo Israel.
Saraakiil ka tirsan ururka ONLF ayaa la sheegay in lagu xiray dowlad deegaanka, sida ay markaasi baahisay Addis Standard oo wakaalada wararka kasoo baxda Etoobiya. Ayaa waxaa markaasi lagu sheegay in OLF xubno ka tirsan ay xireen dowlad deegaanka mas-uuliyiinta markaasi ka mid ah. Warbixintan ayaa waxaa markaasi lagu sheegay in laba ka mid ah xubnaha sarsare ee ururka ee ku sugnaa gobolka Nogob ee dowlad deegaanka lagu hayo muddo 3 toddobaad ka badan, iyadoo markaasi ay soo xireen ciidamo markaasi adeegsanayeen dowlad deegaanka, iyadoo markaasi aana la sheegin in wax dembi ah aan lagu haynin xubnahan lasoo xiray ee nidaam sharciga aan loo adeegsan. Bayaan ay soo saareen ONLF ayaa waxay ku sheegeen in mas-uuliyiinta kale ah Ayaanle Yaasiin Budul oo ah guddoomiyaha gobolka Nogob iyo Bashiir Cismaan Budul oo isaguna ah madaxa degmada Ceelweyne ay gacanta ku dhigeen markaasi ama ay soo qabteen ciidamo ay soo dirsadeen dowlad deegaanka, iyagoo halkaasi dagaal ama weerar ku qaaday xafiiska ONLF uu ku leeyahay deegaanka ama degmada Ceelweyne. Waxaana markaasi la sheegay in saraakiisha ama xubnahaasi ay soo xirxireen ciidamo markaasi ka amar qaadanaya dowlad deegaanka. Sida war-saxaafadeedkan lagu sheegay, waxaa la tilmaamay in la jabsaday xafiiska ururka ONLF, halkaasna dhibaato lagu gaarsiiyey dadkii ku sugnaa. Waxaa iyadoo sidoo kale la sheegay in ciidamada dowlad deegaanka ay ka shaqeynayaan hagaardaamiinta mas-uuliyiinta ONLF oo markaasi ay ku eedeeyeen in ay ka imaaneysay madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Maxamuud Cumar. Waxaana war-saxaafadeedkan lagu tilmaamay in dhacdadan ay qayb ka tahay oo la ballaaran oo lagu dhibaateynayo ONLF, waxaana lagu dhaleeceeyey dowlad deegaanka mas-uuliyiintiisa ugu horeeya madaxweynaha markaasi dowlad deegaanka Mustafa Maxamuud Cagjar. Iyadoo markaasi ama ONLF ayaa waxaa sheegtay in arrintan laga wanaagsanaa, lana baahan yahay in la ixtiraamo dowladda federaalka iyo heshiiska nabadda ee la galay sanadkii 2018 iyo dadaalada la doonayo in lagu sameeyo xisbi kumeel gaar ah oo baahsan oo laga hirgeliyo gobolka Soomaalida.
Qaar ka mid ah culimada Soomaaliyeed ayaa waxay ku baaqeen in laga qayb qaato dhismaha Masjidu Dacwa oo xaafadda Soona Key dhismihiisa laga bilaabay. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa ka waramaya.
Masjidu Dacwa oo dhismihiisa uu ka bilowday xaafadda Soonakey ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir ayaa maanta culimmada Soomaaliyeed kuwoodii ugu caansanaa waxa ay ku baaqeen in laga qayb qaato dhismaha masjidkaasi oo la rabo in laga dhiso saddex dabaq. Hase yeeshee, culimmada iyo guddiga masjidka gacanta ku haya ayaa waxa ay sheegeen in la doonayo in loo gado boos markaasi ku dhow masjidkaasi. Aamiin Maxamed Barre oo ka mid ah culimmada gacanta ku haysa masjidkaasi ayaa ugu horeyn waxa uu ka warbixiyey heerku uu marayo masjidkaasi.
Insha Allahu tacaala, walaalayaal, masjidkan maanta aan dul taagannahay wuxuu la magacaabay Masjidu Dacwa ayuu la magac baxay. Masaajidkan wuxuu ahaa masjid dhisan oo insha Allahu tacaala shaqeeya oo lagu tugto salaadihii ayuu ahaa. Kadib, insha Allahu tacaala, walaalayaal, dhulkii ayaa cabir soo galay. Alxamdulilah, Ilaahay fadligiisa masjidkii booskiisii oo saxda ah uu helay, laakiin dumisaa soo galay, labada dhinac ayaa masaajidka laga dumiyey. Kadibna, insha Allahu tacaala, walaalayaal, masaajidka jameecadii masjidka waxay go'aansatay in masjidkii ay dhisaan, maadaama masaajidkii uu dumay, gebi ahaanba dhulka uu ku darsamay, ayaa jameecadu waxay go'aansatay inay masaajidkii dhisaan insha Allahu tacaala. Masaajidkan waxaan niyeysan ilaa iyo saddex biyaano inuu noo noqdo hadduu Ilaah yidhahdo insha Allah.
Wixii la heli kara jamaacadii way bilowday, alxamdulilah. Masaajidkii beliindigii aas-aaskii ayaa la bilaabay insha Allahu tacaala. Kadibna insha Allahu tacaala meeshaan hadda maanta uu maraayo ayuu soo gaaray insha Allahu tacaala. Waxyaabaha masaajidka maanta uu u baahan yahayna waxaa ka mid ah, walaalayaal, dhismihiisa oo ka mid ah, ma arkaysaa, shamiindadii iyo raggii shaqaalaha, wax all wixii masaajidku bixi lahaa oo ma arkaysaa oo qarash ah uu u baahan yahay. Jameecadiina insha Allahu tacaala halkaanay soo gaarsiisay. Maantana masaajidka meeshaanuu noo marayaa. Marka insha Allahu tacaala meeshaan inaa laga sii ambaqaado oo masaajidkii insha Allahu tacaala dadka muxsiniinta ah ee muslimiinta ah meel kasta ay joogaan inay arrinkaa insha Allah ay ka qayb qaataan ayay jameecada dadka muslimiinta adduunyada meel kasta ay ka joogaan iyo dalka gudihiisaba iyo xaafadda kuwa degan waxay ka codsanaysaa masaajidkii in la dhiso insha Allahu tacaala. Meeshaan hadda u jeedaan ayuu masaajidka marayaa insha Allahu tacaala. Masaajidka warbixintiisii kooban waa intaas insha Allahu tacaala.
Dhanka kale, Sheekh Cabdixayi iyo sidoo kale Sheekh Maxamed Ibraahim Suuley oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed kuwooda ugu caansan ayaa iyagana waxay bulshada Soomaaliyeed la wadaageen muhiimadda ay leedahay in laga qayb qaato dhismaha masjid, iyagoona bulshada Soomaaliyeed ka codsaday in masjidkaasi si weyn loo garab istaago si dadka ku nool xaafadda Soonakey ee degmada Hodan ay ugu tukadaan.
Gaar ahaan Soonakey, xaafadda Soonakey oon maanta joogno, insha Allahu tacala aad u jeedaan tiirarkii inay taagtaagan yihiin, birihii ay taagtaagan yihiin, inaan ka wada qayb qaadanna. Qofka Ilaahay subxaanahu watacaala u qadara oo Ilaahay khayr ula maagay ayaana ka qayb qaadan doona insha Allahu tacaala. Waana dhismaya insha Allahu tacaala. Dhammaanteen aynu gashanna insha Allahu tacala. Qofka inuu isaga wax gashta uu sii horumarsada way u fiican tahay. Inuu waalidkiis oo dhintay oo qabri ku jiro uu wax ugu darana waa u fiican tahay. In Ilaahay subxaanahu watacaala isaga caafimaad uu kaga dalba uu wax ku darsadana waa u fiican tahay intaba. Marka insha Allahu tacaala, sida culimada iga horreysay bay u sheegeen, waxaa weeye masaajidka aynu u tartanna, aynu u beratanna sidan u dhisi lahayn, daakhil iyo khaarijba dadka joogo, dadka Muqdisho ku nool ee daawan doona videogan iyo dadka dibadda jira iyo dadka xaafadda degan intaba, insha Allahu tacala masaajidka aan ka wada qayb qaadanna. Waxaanaad arki doontaa isagoo dhismay insha Allahu tacaala masaajidka. Qofka maanta xoolihiisa kala bakhayla wuxuu kala bakhaylay una nafsadiisa un. Waman yabkhal fa inamaa yabkhalu can nafsih. Ilaahay subxaanahu watacaala waa hodan, gurigiisa waa dhisan karaa, waxba kuma ahan, laakiin innaga ayaa nalagu fiirinaya. Walaakin liyabluwa bacdukum bibacdin, qaarkeenba qaarka kale lagu imtixaanaya. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan u weydiinaynaa beydkiisan oo dhismay in indhehen ay arkaan, ay ku qabowsadaan.
Magaalada Muqdisho oo aas-aas maraaya oo ah meelaha ay Soomaalida intaan ku dhex jirnay masaajid markii la dhisaayo ay ugu jecel yihiin oo biraha iyo shamiindada iyo dhagaxa iyo ay aad iyo aad u xiiseeyaan ayuu joogaa. Waxaa kaloo kusii jirta masjidka hal boos maadaama uu yahay uu yar yahay, fursadda haddana la helay ee booska ka horeeya ee xagga qiblada ah, weliba haddana inuu qibladii sii maro booska masaajidka in loo iibiyo waa fursad kale oo masaajidka lagu ballaarinayo. Saas daraaddeed dadka khayrka ah ee muxsiniinta ah fursadahan oo kale markay arkaan siday uga faa'iidaysan jireen oo kale ayaan rabnaa inaan looga faa'iidaysto.
Masjidu Dacwa oo markaasi ku yaala xaafadda Soonakey ee degmada Hodan ayaa dhismihiisa haatan ka bilowday xaafaddaasi, iyadoona bulshada ku dhaqan xaafadda Hodan iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed laga codsanayo inay qayb weyn ka qaataan dhismaha masjidkaasi.
Halka warkaas ka dhageysanaysaan waa Idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Midowga Yurub ayaa maanta gelinka dambe waxa uu shir kaga furmayaa magaalada Brussels ee caasimada dalka Beljimka. Shirkaas ayaana diiradda lagu saari doonaa dhibaatada Israel ee ku hayso shacabka Falastiin. Wasiirka arrimaha dibadda Spain ayaa sheegay in uu ku boorin doono Golaha Midowga Yurub si deg deg ah inay u fasaxaan heshiiska qeexaya xiriirka ay la leeyihiin Israel, isagoo ka jawaabaya waxuu ku tilmaamay xadgudubka xuquuqul insaanka ay ka wadaan Israel marinka Gaza.
Ugu dambeyntiina, magaalada Heega dalka Holland waxaa ku kulmaya hogaamiyaasha NATO iyo xubno matalaya oo ay ka mid yihiin wasiirada arrimaha dibadda. Waxay ka hadlayaan xiisada ka aloosan Bariga Dhexe iyo sida xal loogu heli lahaa, iyadoo banaanka hore ee halka shirka uu ka dhacayana ay boqolaal ruux isugu soo baxeen, kuwaasi oo diidan taabagelinta iyo taageerada NATO ay siiyaan Israel oo lagu eedeeyey inay carqalad ku tahay xasiloonida Bariga Dhexe.
Guud ahaana warkii doora kala socoteen Idaacadda Kulmiye waanaga intaa warka warkiisa ku kulmi doona, sidaasi nabadgelyo.
Dhegayste, waxaan kugu soo dhowaynaynaa inaad aragtidaada nala wadaagto adigoo fariin qoraal ah noogu soo diraya nambarka gaaban ee lacag la'aanta ah ee 280 oo aan xisaabta taleefankaaga waxba ka goosanahayn.
Dad badan oo Soomaali ah ayay weli ku adag tahay inay door ku yeeshaan ka go'aangaaridda arrimaha naftooda saamaynaya. Awoodda hay'adaha dowladda oo hoosaysa, ammaan darro iyo aaminaad darro lagu qabo nidaamka siyaasiga ah ayaa muwaadiniinta ka hor istaagay in ay hannaanka maamulka ay wax ku yeeshaan.
Nidaamka awood qaybsiga qabiilka ku salaysan sida 4.5 oo kale ayaa dadka la haybsooco, haweenka iyo dhallinyarada ku sababay inay door ku yeelan waayaan doorashada ama xulidda hogaamiyeyaasha.